Ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee walaalahay dalka Morocco ayaa kulan kasta ay dheelayaan gudaha garoonka iyo qolka labiska waxaad markasta ku aragtaa iyagoo ku dabaaldegaya calanka walaalaha gumaysiga ku jira ee Falastiin, waana taageero u muujinayaan walaalahooda oo ay Yahuudda ay weli gumaysiga muddada qarnayaasha ay ku hayaan. Macalinka, ciyaartoyda iyo taageerayaasha ayaa garoonka markasta kusoo bandhiga calanka Falastiin, waxayna ula jeedaan si ay ugu damqadaan walaalahooda Falastiin oo iyaga laftigooda taageero u muujiya. Maadaama koobkan lagu qabanayo waddan muslim ah beddelkii lagu qaban lahaa waddan reer galbeeda, fursad ma u heli lahayn waddanka Morocco iyo waddamada kale ee muslimiinta in sida ay rabaan ugu damaashaadaan dhul muslima. Haddana qadiyadda Falastiin meel adag ayay ka joogtaa, taageero ayayna u muujiyaan waddanka Qatar. Waddanka Qatar laftigiisa meelo ka mid a ayay taageerayaasha ay ku dhejiyeen calanka Falastiin. Waxaa la arkaya weriye u dhashay Yuhuudda oo marka la fiiriyo calanka Falastiin ay kula dabaaldegayaan taageerayaasha Qadaariga. Xidigaha xulka Morocco aad ayay u taageeraan walaalahooda Falastiin, mana jiro xul sidaan oo kale hiilo ugu muujiyo Falastiin. Waana waajib qof kasta oo muslima laga doonayo inuu taageeranimadiisa qarsan, maadaama qarniyaal gumaysi aan la fiirsan ay ugu jiraan cadowga Yahuudda. Xulka kubadda cagta ee waddanka Morocco ayaa guushii ay ka gaareen Spain waxay sawir wadareed ay wada galeen ay ku dabaaldegayeen calanka Falastiin, waana kulan walbaba ay guulaystaan heerkii gurubyada xitaa sida ay ugu dabaaldegeen. Xulka Morocco waa waddanka keliya laga badin ilaa iminka ee tartankan jooga, waana xulka keliya ee Caraba ee muslima haddana Afrika ay weli baaqi kusii ah tartankan. Waxaan u rajeynaynaa guul ilaa ay meesha ugu dambeysa. Waxay wareegga samafiin amaba wareegga sideedda ay ku aadan yihiin xulka kubadda cagta ee waddanka Burtuqal oo ay wada dheeli doonaan kulanka ay ugu gudbi doonaan afardhamaadka oo taariikh u noqon doona.